Rabaha u xeshay caashaqa xabashay, anaa Xamar ku jecel.
War ninkii Nimcaan ahaa hees waali ah, waxaan hees la dhihi karno waali ah oo karkara uu ka soo kacay oo jawaab ugu dhigayo heestii Axmaarada. TikTokana waxaa ka socdo gabar oo ninkeeda cudur ku daartay, ma AIDS ba, ma cagaarshowba. Waxaan kaaga hayaa update fara badan ee ila soco. Muuqaalkana like ii saar soo meel dheer iigu gaara, waana mahadsan tahay. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe saaro soo update badan kugu soo dhaco. Let's go. War ninkii Nimcaan ahaa suu u maqnaa sanado badan, wuxuu la soo kulmay iyadoo xaaladda meel xun marayso, iyadoo dee fanaaniinta Somaliland ay soo qaadeen hees yacni anshax xumo ah, hees naceeb keeni karto, hees yacni Soomaali kala dili karto ay soo qaadeen wuu la soo kulmay. Asagana wuxuu soo qaaday hees yacni aan hees la dhihi karin oo waali ah. Heestana waxay leedahay ereyadan hadda aan dee ku dayn doono, ila dhegeyso.
Ninkii rabaha u xeshay caashaqa xabashay, anaa Xamar ku jecel.
Garowe kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
War Soomaaliya raali noqda, war Soomaaliya raali noqda, war reer Xamarow raali noqda. Qaladaan idinka galay, adinkoo iska aamusanoo dhib i haysanin oo cidna haysanin aa kelida idinka tataabtay. Qaladaan idinka galay, raali noqda. Teeda kale, heestii hore oo hataa reer Banaadir ay soo qaadeen oo reer Xamar ay soo qaadeen, waxaa arkay qola reer Somaliland oo dhahaya: "War sidax uu din, war xaalka dejiya, war inay hees qaadi kartaan ma umalaynaynin," iyagoo dhahayaan arkay. In reer Somaliland oo qosol igu dilay muuqaalkiisa oo TikTok ku arkay aan kugu daara, ila daawo.
War ilaa reer Xamarku waa heesi yaqaanaa. Subxaan Allah, karbaash waxaan igu dhaafay. Subxaan Allah, reer Xamarkii wallaahi karbaashka wuu bartay, sidaas kaftan ugu barta, laakiin ismaan lahayn noloshayda reer Xamar baa heesi yaqaan. Baaboqree cid u baahataba.
Yarkan wuxuu leeyahay: "Reer Xamar iyo reer Banaadirow, in aad hees qaadi kartaan ma umalayn jirin camal, inaad heesi kartiin ma umalayn jirin." War saaxiibow, ma reer Somaliland basaa heesa? Reer Somaliland bas ma af leh? Reer Somaliland bas ma kaamirad qaata? Laakiin su-aalaa ku weydiinayaa, adiga hadda i daawanayo, su-aalaa ku weydiinaa. Haddii fan la dhaho, fan haddii la dhaho, Soomaalidan caadiga ah ee koonfurta iyo Soomaalida waqooyiga degta, fanka kee ku fiican? Fanka yaa haybad u leh? Fanka haddaa la yidhaahda yaa laga soo gaaray? Su-aashaasaan rabaa inaa iiga soo jawaabtaan cid kasta oo ay daawanayso. Hadda muuqaalkan kusoo gaaray, su-aashaas iiga soo jawaab, because in badanaa la isku qabsaday Somaliland ayaa haybad u leh ama laga soo gaaray, koonfur iyo Soomaalidan kale caadiga laga soo gaaray aa la isku qabsadaa inta badan. Marka adiga su-aashaas waa kuu dhiibay, iga soo jawaab. Tan xigta, Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan dee Soomaaliya oo idilba isku mid u yihiin. Ma Somaliland ma inta badan ma taageero, Soomaaliya ma taageero. Waa nin Soomaali ah oo ay Soomaalida u siman yihiin, saa aniga ka aaminsanaha. Adiga wax ka aaminsan tahay ma aqaano. Heestaasuna soo qaaday, uu leeyahay ereyada ay ku jirto hadda waa kuusoo soo doortaa ama leenaa. Heesta Nimcaan soo qaaday iyo heesta ay Somaliland soo qaadeen oo la isbarbar dhigay aa kuu daarayaa. Midda adiga kula qurux badan waa ii doori kartaa.
Ninkii rabaha u xeshay caashaqa xabashay, anaa Xamar ku jecel.
Garowe kuwa.
Labada hees oo kuwaasa waa lasba bardhigay. Middaa adiga jeceshahay oo leedahay taasaa qurxan, waa commentiga waa igu reebi kartaa, one iyo two aa kugu kala qoraa. Tan laakiin oo Nimcaan waa coming soon, weli ma la soo deenin, coming soon waayo. Update kale oo ku wada waxaa kamid ah, saa uu hore kugu sheegay, gabar TikTok caanka ah oo Xubi Qaali la yidhaahdo oo TikTok saaid looga yaqaano baa nin isguursadeen. Ninkii isguursadeen adig sanada isqabeen, adig dhowr sano camal isqabeen. Gabadhii hadda waxaa laleeyahaba cuduraa laga helay. Cudurkaas marka wuxuu yahay lama oga, Soomaalidana way ku wareersan yihiin, laakiin anigaa kuu faahfaahinayo oo kuu sheegayo cudurkaas wuxuu yahay. Gabadhaas waa la baaray. Horta inta badan laga sheegsanaaba. Marka gabadha hadda waa la baaray. Xalayto live aa lasoo fadhiisiyey. Waatana ayadoo hadla halba ila dhegeyso.
Aniga horta waxaa Ilaahay baa ii qoray kudhe, adigana waa ogeeda u malay, ani adigaa kaa shakisa yahay number one.
War aniga ma ogayn. Ani markaa ogaad maana kuusoo sheegin, maanana kuu imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Ha, ma ku dhahay?
Daahiro, goorme i dhahday de markaa ninka guursanay ninka soo saaxiibo ma aheeno.
Yani maana ogaan kara hadde information mar damba soo baxay ay gabadhi sheegtay markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursada kadib ay arrinta soo baxday.
Waa filayaa gabadh waa dhegeysatay codkeeda iyo iyadoo live laga soo duubay oo live ku jirta lasoo duubay. Adigu ray ahaan adigoo fiirinaya gabadhaas ay u hadlayso, guurka maanta jirana og xaaladihiisa, ma qasab baa in qof markaa isguursanaysaan aa iska hubisid xaaladiisa caafimaad? Ani horta waxaa dhihi lahaa qof walboo guursanaayo, haddaa guursanaysid, horta adduunkii sida hore ma ahan. Qof miskiin ah oo aada dhehaynin qofkan waxba ma qabo, xaasidnimo cudur kugu qarin karo. Marka qof kastoo guursanayo, qof kastoo guursan rabo, aniga waxaan ku dhiirgelin lahaa, waan u sheegi lahaa in uu qofku guursanayo iska baaro. Xumaan maahan, xumaan maahan walaal, caafimaadkeena ku jiro. Cumara isbitaal tagna, adna isbaar, anigu isbaaraa. Xumaan maahan, qofkan waa isjecelnahay, wax ma soconayaan, qofka iska baar. Gabadha marka hadda sida la sheegayo waxaa lagu reebtay cudur la yidhaahdo hepatitis B ama cagaarshow sida Soomaaliya u taqaano. Aniga horta waagii hore baadiyaha joogi jiray, cagaarshowga caadi iska ahaa oo waxaa maqlay qofka cagaarshowga ku dhacay, waxbaa la siin jiray, haddana qofkii Ilaahay baa intuu caana weynaad caadi iska noqon jiray. Hadda laakiin waxaa leeyahay waa serious cagaarshowga. Marka qofka beerka ugu dhacaa, waxaa lagu kala qaadaa galmada, waxaa lagu kala qaadaa in qofka yani in cirbada qofka isku diro adna isku durtid, ama yani inuu dhiiggiina isku gudbo, sida noocaasa lagu kala qaadaa. Marka gabadhan qaab yani ninkeedu ahaa soo dee obvious isku tegi jireen labada qof, sidaas ugu reebtaa la yidhi. Dadka qaarna waxay leeyihiinba ma ahan cagaarshow, waa saddexda xaraf. Ilaahu manajinaa. Marka waxaa samaysaan qof walba oo aad guursanaysid iska hubi. Gabadha marka hadda sida la sheegay waxaa la xaqiijiyey inuu cagaarshow ku dhacay, waxayna tiri aniga waa dhiman rabaa oo waa tagay adduun waa ka samray tiri. Ila dhegeyso.
Ani kolleyba waa la igalaaftay, ani kolleyba waa la igalaaftay. Kuwa aniga iga dambeeyo guursan doono iyakaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalkaygiyo noloshaydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste. Kolleyba aniga waa la iga ciyaaray, ma fahanti?
Hadda gabadhaas cudurkaasaa ku dhacay, waxaan la xaqiijiyey inuu yahay cagaarshow, waa la baaray. Aniga saa ogaan jirin waagii hore Soomaalida, waagii dadka baadiyaha degan cagaarshowga caadi iska ahaayo, waa la iskala noolaan jiray. Marka ayadana hadda waxay leedahay aniga waa dhiman rabaayo, gabadhii waxaan uga taga ma lahano, walaa calooshaa ku xanuun markaa dhegeysatid.
Iska degaa Daahiro, ma joogi karo.
War marka update-yadaasaa ka jira TikToka iyo social mediaha. Wax kasta oo soo kordhana intaa kala socon doontaa. Adiga waxaa igu dhiirigelisaa inaad muuqaalka like ii saartid, subscribe isoo dhahdid hadduu subscribe ku ahayn channelka, hadduu ku yahayna oo hore iila joogtayna gambaleelka furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.